Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Elliott Wave Adjust oo anigoo ahaa Cabdalla Gool. Insha Allah waxaan isla eegi doonaa one hour chart gold. Gold markaan joogno short termka, waxaan aragnaa inuu suuqan qaab impulse ahaan oo qurux badan inuu hoos ugu soo daatay from 9-kii November. Annagoo ogeen tilaabo kasta oo suuqa qaadaya oo la soconay, oo ardayda Elliott Wave Adjust memberska ka ahna ee si fiican ula socdeen. Haddaad aragto free articleskan, sidaad u jeedid, dhaqaaq walba sida ay tahay ayaan la soconay. Markuu correctionkan bullishka ah waday, waxaan sugaynay inuu mar un downside soo aado. Kadibna sidii aa dhacday oo dhaqaaqan quruxda badan ayuuna siiyey. Mar kale ayaan hadda taagannahay oo markuu movekan sameeyey waa kadib. Maanta taariikhdu ay tahay 15-ka bisha November. Muxuu noqon karaa dhaqaaqa xiga ee gold? Marka waxaan filaynaa, insha Allah, after correctionkan inuu suuqa more downside in la sii arko. Haddaan big pictureka eegno oo 4 hourka, sidaan u jeedno, 4 hour time frameka aan tago, kasoo bilaabo 7-dii Agosta ilaa hadda suuqa correction ayuu ku jiraa. Correctionkan still ma uusan dhammaanin. Sidaan u jeedno, from 7-dii Agosto to 24-tii September, hal correction oo qurux badan ayuu suuqa intaan ku dhameeyey. This one fursad wuxuu u haystay suuqaas uu new high uu ku qaadi karo, balse ma aysan dhicin. Sidaas ay tahay, waxa uu sameeyey correction kale, isagana waxa uu dhammaaday 6-dii November, oo sidaan ka filaynaba suuqa downside ayuu soo aaday. Hadda maxaan kasii filaynaa? Waxaan kasii rajaynaynaa, insha Allah, after correctionkan suuqa inuu downside sii aado, in uu hoos sii aado, ugu yaraan uu sameeyo dhaqaaqan yarkaa mid la eg. Maxaan ka filaynaa hadduu correctionka dhamaysto? Waa dhaqaaqaas inuu hoos aado. Hadday ugu badato, muxuu sameyn karaa? Wuxuu uu sameyn karaa inta soo nasto oo suuqu another correction uu ku daro, kadib downside. Labadaas waddo ayaa u furan gold. Daciifnimo ayaan u rajaynaynaa, insha Allah, wiigan iyo waqtiyada soo socdaba ee xiga. Insha Allah waan isla arki doonaa. Videogan intaas ayaa ugu talagalay. Haddii aad tahay qof u baahan qaabka loogu trade gareeyo waveska, ayagoo lacag kasta 1 hour chartskeeda, 4 hourka, dailyga, weeklyga, waxa dhan suuqa jihada oo u socdo si taaka taaka inaad ula socotid, ana istaraatiijiyad isticmaal keliya, directionka ayaan ku siinaynaa annaga. Haddaad u baahan tahay isla istaraatiijiyadeenna aan ku trade gareyno, waad baran kartaa oo waad ku trade gareyn kartaa. Waxaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaynu ballanaa waqtiga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.